Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kasta adduunkaa ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaad leenahay kanaalka subscribe saara, sidoo kale muuqaalkan like gareeyo oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelina halkan Ariority. Waxaan kaa codsanaa inaad markaasi isla xagga hoose aad nagu reebtaan. Dabcan waxaan idinka mahad celinahay qaabka quruxda badan ee aad nagu xidhantihiin iyo qaabka aad qaybta uga tihiin yoolkeena ama hadafka aanu leenahay oo ah 100,000 oo subscribe. Dariiqadeedii waanu haynaa. Ka qayb qaado inaan gaadhno 100,000 oo subscribe. Ka farxi miskiinka yare madow, ka farxi walaalkaaga Soomaaliyeed. Aad baad mahadsantihiin. Farxad bay noo tahay inaad nagala qayb qaadato inaanu 100,000 oo subscribe aan gaadhno oo si wada jira markaasi aynu u dabaal tegno haddii Ilaahay idhaahdo. Dabcan muuqaalkaygu wuxuu daaran yahay, waad aragtaan, waxa weeyaan ninka la idhaahdo Xaliye, runtii oo ah adigu sunta sanadkii ugu dambeysay dumarka kaga ilmaysiisa ay ishayeen ama haweenka Soomaaliyeed gebi ahaanbaba. Xaqiiqatan dad badan oo waxaan arkayay kooto uu ku xidhay rag Soomaaliyeed oo gebigooga daanyeera ka dhigay baan arkayay, laakiin isagaa ka dhigay. Waxaad arkaysaa nin dhan oo su-aal la weydiinayo: imsaa daanyeer ah? 3 sanaan daanyeer ah. Imsaa 5 sanaan daanyeer ah? Hayaay, Ilaahayba daanyeer igama dhigin. Ilaahay qof bashar uga dhigay, bini aadana garaad iyo damir iyo garasho leh. Maskaxdayda iyo caqligaygan uu Ilaahay siiyey ayuu markaasi xayawaanka ama mubaashirka igaga duway. Haddii Ilaahay oo aan daanyeer kaa dhigin adigu daanyeer isku tilmaamto, bal su-aashaas culimada ha la weydiiyo, su-aashaas culimada hordhiga maan idin leeyahay. Haddaba Xaliye waxa uu aad ku ogsoontihiin inuu badanka uu yahay nin dumarka Soomaaliyeed gorgortan badan ay ka dhexeeyaan. Anigu ninka inan dumara la ficiltama ee idhaahda waxaa waxaa iyo waxaa isku qabtaan, anu nin baa uma aqaan xaqiiqatan. Waxyaalaha iga madnuuca ninkaas inaan nin ku tilmaamo waa mabadnuuc, sababta oo ah ninku hadduu sheeko dumar iyo sheeko haween iyo sheeko dirac iyo sheeko xaawalaba uu dhex galo, ninkaasi barbaa ha barbaa weeye. Soo maydaan garan. Haddaba Xaliye waxaa la helay fiidiyow ama cod sir ah isagoo oo leh lacagta waa la isa siiya xabiibi, lacagta waa la isa siiya, waa nolosha farxaddaa ku dhisanta. Bal waxaan jeclahay fideoga inaad ila dhegaysataan.
Waa rajeynaa, ma fahantay? Ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna lacagaha xataa waa isu huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Waa rajeynaa huraan si noloshooda midba midka kale uu noolaado. Marka macaan qalbigaan kugu hayaa in badan, ila waa isjecelnaa, dadka isjecelna.
Waad dhegaysateen ma filayaa sasabashada intaa leeg halkaa ka dhacaysa, lacagta ha laysa siiyo, waa sidan, waa sidan. Anigu markaan videogan ama codkan dhegaystay waxaan dareemay inuu ninkan yahay nin lasoo jeeb dilaaciyey oo tuumbada lagula jiray 50 sano ka hor. Sameedaa garan. Haddaba waxaan videogan ugu mahad celinayaa ninka la idhaahdo Waridaad TV oo 100% ah nin yacni xaqiiqda isdul taaga oo runtii doonay inuu ka war doono wax walba baraha bulshada siday ku yimaadeen. Soo meedaan garan. Haddaba waxaa leeyahay Daakirow, waxaa tahay dabir shidi mise Waridaad TV baa ninka yani ninkaasa Daakir la idhaahda dabir shidi mise, wallahi waan ku uga taageeraya kartara. Haddaba in programkayga iyana waxba ku dheeraanin, in aniga ahaan muuqaal Xaliya uu leeyahay waa muuqaalkii koowaadeen runtii ka hadlo. TikTokan waan ku arkaa meel walbaba, waxaan arkay rag badan oo runtii ka hadlaya arrinta noocana. Weliba arrintan waxay timi adigu sanadka cusub bishiisii koowaad bay aada usoo shaacbaxday. Weligii wuu jira Xaliye. Xaqiiqatan wuxuu yacni ka warramaya ama ka warbixiyaa ama ragga Soomaaliyeed ku dhiirigeliyaa inaanay raggu lacag siin dumarka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, horta marka koowaad Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku uumay inaad caabuddo marka koowaad, first time. Secondly, waa inaad adduunkan magac iyo sumcad iyo dhaxal adigu aad kaga tagtaa ama magac adigu uu ka hadhayna waad dhimanaysaa oo runtii jiri maysid. Yacni waa inaad magac ka tagtaa, waa inaa la idhaahdaa inankaa ama inantaada waa ina hebel, waa ina heblaayo, waa in la idhaahdaa runtii. Bal waayahe mahmaah iyo heeso iyo gabayo iyo geeraaro ayaa ka hadlay dumarka Soomaaliyeed midgaha ay leeyihiin. Soo maydaan garan. Waxaa la isku dhisayaa, waxaa loo xiirinayaa, waxaa la isku qurxinayaa, waxaa barfuunka la isku shubaya. Waa inaad qof gayaankaaga hesho runtii. Qofkaaga gayaankaana waxaad ku heli kartaa waa inaad iska dhistaa, waa inaad wanaagaaga tustaa, waa inaad in yar intaa leeg oo xumaano aanu kaa dareemin haddii aad rabtay, haddii aad tahay qof calaftoona wey.
Soo maad garan? Ninkan gebi ahaanba wuxuu kasoo horjeedaa inaanad laysku dhisin ama layska dhisin qof dumar ah. Haddaba sidee bay suuragal ku tahay in qof dumar adiga iska kaa soo dhisto? Haddii ayba diiday inaad adigu isku dhisto, sidee bay suuragal ku tahay inaad adiga laysku kaa soo dhiso? Taasa isweydiin mudan. Waxaan doonayaa, soo maha, in qofkaan u tegayaa ay dadka iga duwanaatay, isa soo dhisto, waqti isa soo geliso, isa soo qurxiso, isa soo carfiso, soo maha? Laa kadalik waa inaan aniguna sameeyaa, aan la imaadaa soo jiidasho, ama gaadhi aan u gado, ama xaflad aan casho geeyo, ama runtii waxay u baahan tahay. Adduunyada waa la isku baahan yahay. Qofka yacni nin rageedkaa habeenun baa lagu baxsadaa, maalin baa lagu baxsadaa. Nin rageednimadaadu waxa weeyaan in yarooda lugaha lagu kusoo cesho. Xitaa ifan hadday qofku kusoo weydiiso dumar ku tiraa, "War walaal, waxaa soo baahanay," adigoon hayn xitaa waa inaad searching gashaa, waayo waa inaad lugaha isku yaro taagtaa. Laakiin haddii la idhaahdo waa hebel, waa bakhayl, waa sidaa iyo sidaas, taasina mustaxiil weeye. Sidoo kale waxaa taa cagsigeeda ah, dumarku badanka ninka dhaqaalaha hore ee wax badan siiya dumarkuna kaama jecla oo way isku tilmaama, waxaa ah hebel daandaan tuumba wey, haa, waa sidaa, soo meedaan garan. Marka in horta marka dhankaa laga eego dumarku way yara khaldan yihiin. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay talada Xaliya waxba ha qaadina, sababtoo ah qofkaad isku dhisaysaa waa qof dumar ah, ila nin ragga guursanaysa. Xaliya maada lagu guursanaya? Waa maya, soo maha? Marka waxaa muhiima in meel dhexdaa la iskugu imaado oo la is afgarto, oo runtii yacni negotiation iyo is afgarad meeshii imaado, kadibna laba meel dhexe la iskugu imaado, noloshana halkaa laga amba qaado. Laakiin qasab ma aha qofku inuu yacni si serious ah wax bahdil Cadde nin raga ah la bahdilaya, daanyeer baa tahay, imsa sana daanyeer ahayd, waxyaala dee shame ah oo laga xishoodo ayuu ninkaas ku hadlaya. Weliba waxaasoo dhan waxaa igaga daran ragga inta soo garaacaan leh 3 sano, 4 sano, 8 sano ayaan daanyeer ahaa. Ilaahayba kama dhigin. Hadda Ilaahay subxaana watacaala uumay oo quruxdan iyo afkan iyo garashadan iyo caqligan siiyey uu ku hadlayo, Ilaahayba kama dhigin. Markaasuu leeyahay 3 sano iyo 4 sano daanyeer ahaa. How can be possible haddaba inuu Ilaahay raalli kaaga yahay adigoo sida u hadlay? Ilaahay yacni uu qof islaama oo shahaadanaya oo bashar ah oo bini aadan ah uu Ilaahay kaa dhigay, maxaad xayawaan ku doorbiday? Marka waxaan leeyahay Tim Xaliye iyo inta uu wato o dhan waa daanyeero, soo midaan karo. Ma jecla programkayga ku dheeraado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ujeedka ugu weyn een muuqaalkan uga hadlaya waxa weeyaan horta arrinta noocani waa arrin baraha bulshada aad uga soo noqnoqotay. Xaliye iyo dumarkiina dhibaatadaasaa kala haysata. Anigu waxaan aaminsanahay nin kastoo Soomaaliyeed iyo gabarh kastoo Soomaaliyeed inay meel dhexa iskugu yimaadaan, waxna la siin karo, waxna la kala qaadan karo, laisna soo dhisi karo, qofkaagana iska dhisi karto, adna aad iska soo dhisi karto, si qofka soo jiidasho aad u samayso. Soo marka soo carfi, soo qurxi, gaaro qurux badan kaxayso, casho fiican gee, hotel fiican gee. Marka eeg qofkii maama Soomaaliya waxay tiraa waxaad beerato baad goosataa, soo ma? Haddii intaasoo dhan aad samayso, waxaa laga yaabaa in aad adiguna laakiin daalik maalintaada ay lagugu baxsado, saasoo kale lagu kaxeeyo. Eeg, adduunyada waa isku tiirsan tahay, soo maha? Check and balance la sheegaya waa in la helaa, laakiin waxba siin maayo af qaraxa oo saas aan afkaan taagaya, suuragal maaha. In adeer ragow istabciya, ragow istabciya, si dumar dabacsan aad u heshaan. Reerihiinu iyo qoysaskiinu waxay u burburayaan 2 cisho gudahood lagu kala tegaya. Dee waa is adkeynaysaa, ninkan oo maalin baad taladiisa qaadanaysaa, kadib waad kala yaacaysaa. Biilkaagii baad 50,000 baad soo shaqaysaa ama $10 baad soo shaqaysaa, $3 baad la hadhaysaa, ama gebigeediiba $5 baad ugeynaysaa, $5na waad ku qaylaysaa. Suuragal maaha. 10-ka doolar wada si cunto fiican, reer fiican iyo qoys fiican aad u dhaqato. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Jeclo programkeena ku dheeraado tay muuqaalka muuqaal waxaan ku kulno. Waxaad ka tegaya halkaan mar haddaa soo gaadheen halka la gareeya, sidoo kale kanaalka subscribe noo saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay tan iyo muuqaalka waxaan ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idin leh yoolkeena iyo hadafkeena qayb baad ka tahay. Haddaad ku cusubta kanaalka, subscribe noo saar si aan u gaadhno 100,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin.